Nebigu inuu Isniin dhashay iyada waa la hubaa. Inay ahayd caamulfiilla taariikhyahanadu waa isku waafaqsan yihiin. Intaa wixii ka dambeeya waa masaa'il culamaa'i taariikh siyaabo kala gedisan ay u tilmaamaan. Markii uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yaa naas nuujiyey? Thuwayba, gabadhii la odhan jiray ee mawlaadka u ahayd uu Abilahab uu lahaa, ayaa naas nuujisay. Waana ka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya inay Thuwaybi naas nuujisay. "Ardacatnii wa Aba Salama Thuwayba," buu nebigu yidhi. Aniga iyo Abasalama saxaabigii la odhan jirayba waxaana naas nuujisay, buu nebigu yidhi, Thuwayba. Thuwaybi waxay kaloo naas nuujisay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya, oo waa ka xadiidka kale Bukhaari nebigu ku tilmaamaya markii la yidhi inantiisa guurso, "Laa taxilu lii," iima bannaana, waayo yaxrum min alradaaca maa yaxrumu min annasab, hiya ibnatu akhi fi ridaaca, buu nebigu leeyahy. Nasabka waxa ku mamnuuca ah ee aan dumarka aan nasab lagu guursan karin ayaan iyagana lagu guursan karin, buu nebigu yidhi, haddaad naas wada nuugteen. Waana inantii ninkii aanu naaska wada nuugnay ee adeerkay Xamse. Xamse markaa walaal buu kula ahaa naasnuugga Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inay markaa Thuwayba naas nuujisay waa laysku wada waafaqsan yahay. Culamaa'i taariikh waxay kaloo tilmaamaan Xaliima Sacdiya, gabadh la odhan jiray oo Sacdiyada, iyana inay naas nuujisay, muddana baadiyaha ay ku haysay, 4 sano meelaha ku dhadhow, oo halkaasi ku soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asmaa badan baa u soo arooray, magacyo badan inuu leeyay. Magacyada qaar waa sifaat nebiyada kalena la wadaagaan, isaguna uu ugu sii fiican yahay kamaalkuu sifooyinkaa ka leeyay. Qaarna waa asmaa isaga ku gaara, sida xadiidkii saxiixaynka ku yaalla uu nebigu lahaa: "Lii khamsati asmaa, ana Muxammadun wa ana Axmadu wa ana almaaxi aladii yamxu Allahu biya alkufr wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaas cala qadamay wa ana alcaaqibu." Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay inuu shan magac leeyahay xadiidkan sida ku qoran: inuu Muxamed yahay, kii la mahadiyey, Xamada inuu magacu ka yimi Muxamed, kii la mahadiyey, kii aadka loo mahadiyey inuu yahay, iyo inuu Axmed yahay, isna waa kii la mahadiyey haddaynu wasnu faacilka ka keenno. Labada midna waxay dhahdaan waa kii aadka loo mahadiyey, midna waxay dhahdaan waa kii sifaadka badan lagu mahadiyey. Ana almaaxi aladii yamxu Allahu bihi alkufr, waxaan ahay, buu nebigu leeyahay, almaaxi, kii masaxayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku masaxay gaalnimada. Waxaan ahay ka soo ururinaya, xashrinaya ee dadka qiyaamaha cagayga lagu soo xashrinayo. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay ka gebagabaynaya, ka cidhbinaya ee aan nebiba ka dambaynin. Asmaa kalena waa u soo aroortay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taariikhdaa yaraantiisa, xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waa ka Anas ibnu Maalik uu tilmaamayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yar oo carruur la cayaaraya in malaa'igi qabatay oo ay lagaday oo ay dabeetana laabtiisa dilaacisay oo ay wadnihiisa surgery ku samaysay oo ay xinjir yar ka soo saartay oo ay ku tidhi: "Haada xadu shaytaani mink," taasi waa qaybtii shaytaanku uu kugu lahaa. Taa macnaheedu ay tahay tasfiya Ilaahay uu sameeyey ama taskiya, qalbigiisa la safeeyey. Dabeetana ay u maydhay oo meeshiisii ugu celisay oo uu sidaasi ku kacay, oo uu leeyahay Anas ibnu Maalik siduu Imaamu Muslim warinayo: "Waqad kuntu araa athara almakhiiti fii sadri," waxaan ahaa, buu leeyahay, mid arka meeshii malagu uu ka qalay operationka lagaga sameeyey, xataa waan ku arki jiray, buu leeyahay, nabarka jidhkiisii. Ilaahay baa daahir yeelay subxaana wa tacaala. Aabbihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu geeriyooday isagoo uurka ku jira. Hooyadiiyo xaamilo ah ayuu aabbihii geeriyooday, say culammaai taariikh sheegayaan. Kadibna hooyadii Ayaa geeriyootay meesha Abwaa la yidhahdo, iyadoo Madiine ka timo Maka ku soo socota, meel dhexo Abwaa la yidhahdo, sida xadiidka nebiga sheegayay ziyaaradii uu soo booqday xabaasheeda. Halkaas bay iyana ku geeriyootay Alabwaa, isagoo 6 jir meelahaas iyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana nebigu wuxuu soo koray isagoo agoon ah, aabba aana aragba, hooyana isagoo yar oo 4 sano markii murdacadu baadiye ay ku haysay si carabkiisa iyo waxaasi uu af carabigiisu uu soo hagaago. Markii la soo celiyey 2 sannadood un hooyadii la joogay ayay hooyadiina dhimatay. Wuxuu soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo yatiimi alab iyo walummi labadaba ah, isagoo agoon rasmi ah, markii dambena rajaynimo ugu biirtay. Qur-aankuna waa ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala fii suurati Duxa, waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya in agoonnimo uu ku koray. Intaa kadib wuxuu galay gacantii awowgii Cabdilmutalib oo aad u jeclaa. Awowgiina markuu 2 sano hayay buu isna geeriyooday. Idan nebigu yaraantiisii axaasiis tiro badan oo waalid la'aana buu la soo koray, dareen ah inuu aabbo waayey oo hooyo waayey oo haddana awowgiisii soo korinayay waayey. Waa saddex waalidkii ka mida inuu la'yahay. Waa dareen runtii qof intaa maray inuu dareemi karayo. Kadib 8 jir markuu soo gaadhay ayaa haddana adeerkii Abu Taalib oo carruur badanna haystay, xoolo caynkaasiyana aan lahayn, baa soo koriyey. Abi Taalibna muddo ayuu ilaalinaya, soo korinayay. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in kooban oo ka mid ah taariikhdii dhalashadiisa iyo koritaankiisii hore. Marka aynu eegno sifaadkiisii khalqiga ahaa iyo qaabku u ekaa, in badan waxaynu aragnaa iyadoo culamaa ilxadiid ay sifaadka khalqiga ee nebiga tilmaamaan, masaa'il sharciga ku xidhan baa xataa jirta. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qofka igu riyooda wuxuu i arkay fakaannamaa yacnii shaytaanku ima matalay, xaqan buu ii arkay. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan waa haddaad ku riyooto isagoo sifadiisii leh. Nin madow haddaad iskaga riyooto, tidhaahdo nebigii, oo lagu yidhaahdo waa nebigii, aad dhow tidhaahdo xalayta nebigii baan ku riyooday, waxba kumaad riyoon weeyaan, nin madow baabaad ku riyootee, nebigu ma madoobaynbe. Idan si aad u hubiso ciddan aad ku riyootay inay nebigii tahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, inuu Nebi Moxamed iyo inaanu ahayn, waa inaad taqaanaa sifaadkiisii khalqiga ahaa, sifaadkay muxadisiintu ka sheegeen tilmaamaya sidii u ekaa. Marka aad garato sidii u ekaa, hadduu riyada kugu yimaado, markaasaad garan kartaa inuu kani Nebi Maxamed yahay. Suurada caynkaa u eg baanu shaytaanku isku matali karin. Amaa inaad uun wadaad duub le iska aragto, cumaamad xidhan oo lagu yidhaahdo waa Nebi Maxamed, inta badan dad badanoo ay dadku arkaana noocaasay isaga badan yihiin, waayo nebiguba si ay u egyihiin ma yaqaaniin. Wixii ay arkaanba waxay moodaan inuu Nebi Maxamed ay ku riyoodeen inuu yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed bay culammada muxadisiintii waxay aad u tilmaamaan sifaadkii khalqiga ahaa, abuurka ahaa ee uu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa nebigu nin dhexdhexaada oo aan dheeraynna gaabnaynna, labada dhan hadday tahay xagga dherarka xiga, laakiin aan nin gaaban ahayn jooggiisa marka la tilmaamo. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xagga hilibka qof dhexdhexaada oo aan qof dhuubanoo caata aan ahayn, qof buuranna ahayn. Wuxuu ahaa tilmaamtiisa kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laabta, nin laabta u weyn buu ahaa oo laab ballaadhan leh, timo yar oo halkan ilaa xudunta liid yar oo tima ah ku leh ilaa xudunta ay xidhiidhiso. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma uu mataana weynaa, gacmihiisa iyo addimadiisuba waa weynaayeen oo gacmo nineedoo ragga ayuu lahaa. Wuxuu nebigu lahaa gacan kala baxsan oo aan gacan yaroo kooban ahayn oo haddana jilicsan.
Yacni aad buu u sacab iyo gacan jilicsanaa baa la yidhahdaa marka la salaamo ama la taabto. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidhibta addinka bay yidhahdaa mid aan hilib badan ku lahayn. Garabka xagga bidixda xiga, labada garab dhexdooda oo xagga ka bidix xiga, wuxuu nebigu ku lahaa meel yaroo kuusan oo leeg beed, xabad beed oo yar oo timo urursana oo ah khaatamu nabuwa, shaabadda nebinimada. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wejigiisu miduu aad u qurux badan yay, caddaan mashruub bilxumra bay yidhaahdaan, weji cad oo aan Xoosh cad ahayne casaan uu ku jiro bay yidhaahdaan, weji caddaan uu ku jiro caasuuse ay ku jirto, casaan noocahi uu ku jiro oo flowerka oo kale, abyadkan musa midabka yara casaankii uu ku jiro kale ayuu nebigu ahaa baa la yidhahaa midabkiisa wejiga marka la eego. Qaabka wejigiisu mu ahayn mustatiil bay yidhahdeen, wuxuu ahaa mustadiir, mid wejigiisu uu wareegsan yahay, dhabankiisu uu shuban yahay oo isleegyo aan kala dheerayn koodadkiisa iyo dhabannadiisa iyo intaasi. Waxaa bay yidhahdeen nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ma af yarayn ee afkiisu waa roonaa, waa sicilfam ayuu ahaa. Ma indha yaryarayn ee indhihiisu si fiican bay u ballaadhnaayeen, waa indha jeexnaa. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh mid timihiisu aan ahayn kuwa sii wada daasan oo timaha tooska ah ma lahayn, timaha aadka jacwadada leh, jacwadada badan leh, yacni duuduubka badan lena ma lahayn, timo sii daysan laakiin yaro laalaabmi kara, garaarimo yaroo aan badnayn leh ayuu lahaa. Timaha wuu la bixi jiray mararka qaarkood ilaa halkan shaxmatiludun, dhegta laalaadkeeda tan ayay timihiisu gaadhi jireen. Mararka qaarkoodna waabuu sii dayn jiro ilaa garabka meelaha kan, garabka agtiisa meelahan bay gaadhi jireen timihiisu. Sidaa wuu u feedhan jiray dambe oo timaha waxaynu xagga dambe isaga sii rigo. Mararka qaarkoodna wuu kala jeexi jiray, yacnii halkan dhexe intay ka kala rogmaan bay labada dhinac ay u kala rogmi jireen. Dee maaha saa tima weynteenna kuwan hareeraha u baxeen, qofkan timaha jilicsan leh qolyahan in la joognay waa aragteen timahoodu inay marka halkan dhexe laga rogo tima caadi u rogmo oo caadi u dhaadhaca inay leeyihiin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gadh kafiifa buu lahaa, wuu gadh weynaa, intanoo dhan gadhkiisu wuu buuxin jiray. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid timihiisu ay feedhan yihiin oo had iyo goor timaha ilaaliyo aad u feedha. Cirro ma lahayn badan, xataa markuu geeriyoonayay cirradiisa waa la tirin karayay bay yidhaahdaan. Midhadh ayuu madaxa iyo meelahan ku lahaa, cirro tirsanta oo kow, laba, saddex loo odhan karo. Ilaa iyo intuu ka dhimanayay cirro caynkaasiya ma lahayn ee timihiisu madowgaas bay ahaayeen. Mararka qaarkood waxay dhaheen madowga casuus baa ku jirtay gadhkiisa iyo kuwa kan nooc min casaana, tiibkii badnaaye uu marin jiray daraaddeed bay yidhahdaan. Yacnii wixii udgoonka ahaa ee tirada badan ee uu sameeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, noloshiisa waxaa caan ku ahayd inuu aad u nadaafad badnaa oo maydhasho iyo isnadiifintiisu inay badnayd, feedhashada timihiisa iyo ilaalintiisu inay wanaagsanayd, tiibka waxaan la ismariyey udugga inuu aad nebigu u isticmaali jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ay saxaabadu u yaqaaneen hadduu nebigu meel fadhiisto carfin inuu nebigu ku filan yahay, meesha uu soo fadhiisto inuu isagu ahaa shayga carafta ee ka soo udugga ka soo baxay inuu isagu ahaa. Idan culammadu waxay idhahdaan kamaali lkhalqi buu lahaa, dhisme jidheed oo qurux badan buu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yacnii nin meel taagan oo u qurux badan ninnimo buu ahaa. Marka la tilmaamo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, iyadu duruus bay u baahan tahay in laga warramo, waayo guriga iyo siduu uga dhaqmi jiray, mujtamaca iyo siduu ula dhaqmi jiray, maamulka iyo siduu ula dhaqmi jiray, dagaalka iyo siduu ula dhaqmi jiray. Marka la eego nebiga dhaqamadiisii, cibaadaadkiisii, akhlaaqiyaadkiisii, marka la eego dhaqankiisu waa waxaan runtii la koobi karin. Waana xadiidkii Muslim ku yaallay, Caaisha waa tale: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii la weydiiyey akhlaaqdiisa, dee qur'aanuun soconaya buu ahaa bay leedahay, qur'aan ayaa akhlaaqdiisu ahayd. Waxaana ugu filan akhlaaqdiisu waxay ahayd in Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantahay baa la yidhi subxaana wa tacaala akhlaaq koraysa Jumla ismiya mu'akada biadawaati tawkiid, inna iyo la, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantay baa la yidhi subxaana wa tacaala akhlaaq aad u weyn. Jumla ismiya oo weliba la sii sifeeyey oo cadiim lagu sifeeyey. Weedho kooban haddaynu ka tilmaamno, waxay yidhahdaan nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa nin aad u mutawaadica, aad isu dhuldhiga oo mutawaadica, laakiin tawaaduca ay la socota bay dhahaan Haybe ay dadku haddana ka haybaystaan. Isagoo mutawaadica oo isagu isdhuldhigayey, waa kii ninku intuu u yimi markuu ishortaagay uu gariiray ee uu nebigu ku yidhi: "Maxaad la gariiraysaa?" "Anigu waxaan ahay mid hooyadii ay qadiidka cuni jirtay." Qadiidku waa hilib qaydhin oo inta la wadho dabeetana la cuno hadhow. "War islaan qadiidka cuntaay dhashay," buu nebigu yidhi, "waxba ha kurbanin." Idan aad buu tawaaduciisu u tiro badnaa. Wuxuu ahaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi aad buu u xishood badnaa, geesi haddana wuu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu aad u gacan furaayo, deeqsi ahaa, haddana ka dheeraa ismuujinta iyo magac raadinta.